Gaala iga haysata. Saddex ilmood baa dhalay, saddex meel bay ku kala nool yihiin. Mid München bay joogtaa, wiilkayga Switzerland buu joogaa, kan kalena magaalo saacadii bar ii jirtuu joogaa. Intaba Ilaahay baa u qor inay meeshaas ku noolaadaan. Kuma qanacsan inay joogaan. Waa jeclahay ilmahayga inaa haystana, waa rabaa. Muxuu ahaa, inaa koriyo baa jeclahay, inaa wax walba u gadaa jeclahay, inay asaagoodoo kale noqdaan baa jeclahay, inay qurux badnaadaan baa jeclahay. Dharka anigu lacagta dhar ku gadana inaa ayaga u gadaa jeclahay, cuntada cunaya inaa ayaga siiyaa jeclahay. Wax walba wanaagsan baa la rabaa, laakiin Ilaahay iima qorin inaa haysto. Waxaana kama bedeli karo saan Ilaahay baa i qoray. Kuma qanacsani nolosha ku jiro. Okay, ana haddii laygu dhaho maanta saddexdaada farta lagaa saaraya, Soomaaliya lagugu celiyo, go home, waa ogolahay, laakiin cidna ima dhahayso. Okay, aniga waarid malihi iga naxa. Walaalo waa leeyahay, laakiin walaaladay ma ogi dhan wax ka qaldan. Ani qofna garbi ma siiyo, qof walbana wuxuu igu nacay hadalkayga weeyaan. Hadalkan Ilaahay baa saa iga dhigay, 100 jeer baa sheegaa, Ilaahay baa saa iga dhigay. Qofkii igu nacaya ha igu naco, kii igu jeclaanay ha igu jeclaado. Waxaan ahayn iskama dhigi karo, ma fahantay? Dabeecadayda waa ogahay, si dadka si qaldan bay i arkayaan, laakiin anigu waxaan dareemayaa markaa hadlayo inaan runta sheegayo. Been ma aqaani, weligay been ma sheegin, run baa sheegaa. Wax walboo sheegaya waa run, wax been aanu ma sheego. Naagtu waxa ah inta inii soo fariistay inigu dhahday balwad baa sameeyey. Dadku way dafiraan, dadku waxay sameeyaan way qariyaan, dadka sharaf bay isku yeelaan, dadku ma qirtaan waxa ay sameeyaan. Anu inta ani soo hor istaagay, maxabad baa igu hayseen? Waa maya. Ma qof baa idilayay? Waa maya. Inta ani soo hor istaaga idinku yiri waa sameeyey because of stress. Runta aqaanaa, ma fahmaysaa? Laakiin idinku inaan run sheegayo qofna ma qirto. Naag walba.